Maamulka gobolka Banaadir ayaa wareegto ka soo saaray xoolaha nool ee lagu soo daaya suuqyada magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka xoolaha haysta, uu faray xoolahooda inay cishtaan. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay wixii ka dambeeyay 3da Julaay 2018-ka la farayo dadka xoolaha ku haysta magaalada Muqdisho inay xoolahooda xafitaan. Wareegtada waxaa lagu sheegay dadka iskale xoolahaasi inay haystaan 2 toddobaad. Ciddii xoolahooda ceshan weysa ee dariiqyada Muqdisho kusoo deysa ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka in la ganaaxi doono. Sidoo kale waxaa wareegtada ku qornaa xoolihii la ganaaxa muddo 3 jeer ah in lagala wareegi doono dadka xoolahaasi iska leh. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay xoolaha usoo daaqsin taga. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.